Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin kheyrta faahfaahaya mar kaleeto soo dhawaada walaalayaalow. Caawa waxaan idiin wadaa haddii aad bisha dhammaadgeeda guriga shiidkaa noqdo ood hilib weyso, sidee bariiska u karin lahayd, xirin beerhin ay ku taalo. Bal aan fiirino maanta caawa insha Allah. Koob iyo bar bariisa aan waxaan ku shubay baaquli, waxaan ku daray biyo qabow aan ku shubay. Markaan ku shubay cabaaraan meel la dhigaya insha Allah, halkaasaan iska dhigay. Waxaan soo jarjartay beer i yaalay guriga, hayl, filfil yar, kamsar cagaar, tuun, xawaaj kumiin, xawaaj keeri, basal iyo barbarooni. Intaasna weelaan kusoo shubtay. Hadeertaan aan isku daro wixii aan isku soo shubtay insha Allah. Alaabtii aan diyaarsaday, kow ku dhibci xoogaa saliid ah. Markaa ku dhibcisa xoogaaga saliidda ah insha Allah, markaan ku dar alaabtii, ku bilow basasha marka horeeto. Adi kulli waa isku mid, hal mar un baan isku shubi doonaa haddii Alla idmo. Basashii iyo filfishii iyo tuuntii iyo heylkii iyo barbaroonigii, xawaashiyadii, kulli hal mar beerka isku geli, walaa xataa beerkii. Intaas markaa isku shubto, aada isku darto kulligood hal mar aa ku shubtay insha Allah. Markaan ito yani wax dab ah ma daareyno, wax dab ah oo la daaraya hadda ma jiraan. Markaan waxaan soo qaadanaynaa maajiga qoyan ee madowga ah, waa ku shubaynaa oo liquidka ah. Intii aad yani kugu filan ku shubaysaa. Markaa ku shubto, waxaan soo qaadanaynaa oo kaleeto xoogaa qal ah, qalka cad ah insha Allah. Xoogaa qalahaan ku shubayaa. Markaan isku shubay, intaas ku wada shubay, yani waxaa iga maqan marka yani wax yar oo cusbo ah, laakiin dib aan uga dari doonaa. Markaan hadeertaan sugaan bal isku Qasa. Marka horeeto le waa isku qasay. Markaan isdhexgeliyey, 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 kulli ay isku milantay, yani aan isdhexdhex dhigay kulli. Waxaan soo qaadanayaa marka hadeertaan cusbadii. Cusbo xoogaa ayaan ku darayaa, ma ka badinayo, maxaa yeele hadhow bariiskan haddana cusbo yar oo dhibac ku dari doonaa insha Allah. Marka intii aan isku dhex darayo, wax dab ah weli ma daarin, kulli waa ceeriin. Ceeriinkaan isku walaaqaya, isku walaaqaya, isku walaaqaya insha Allah. Marka ceeriinka say tahay isugu walaaqay, halkaasaan dhiganayaa haddii Alla idmo. Hali ahaada, waa daboolayaa, meelaan iska dhigayaa. Hadda waxaan saaranayaa digsi kaleetaan dabka biyo la saaray. Waxaan ku darayaa qorfo. Qorfo maaha hayl, qorfo yaryar oon yaruurac u jaray insha Allah aan ku darayaa. Markaan qorfihii ku daray, waxaan ku darayaa oo kaleeto haddii Ilaah yiraahdo cusbo kasiyaro, cusbo aan badnayn. Yani saa awalba hore idin ku sheegay markii aan beerka cusbeynayna inaan bariiska cusbo ku dari doono. Ka saliidaan ku dhicinayaa, biyihii dabkaan u daynayaa ilaa ay ka karkarayaan. Waa kuwana biyihii oo saliidii iyo cusbadii iyo qorfihii leh. Waxa yar kadib marka ay karkaraan, bariiskii biyaha noogu jiray qabow nusaaca oo aan insha Allah aan soo miiray ayaa meeshan ii yaala. Markaas bariisku yacni uu biyaha aan nusaaca kusoo radiyey, 30% bariisku waa karsan yahay. Macnaha bariisku soddon waa 30% waa karsan yahay. Marka hadda meeshan waxaan ku shubaya biyo kululaay oo saliidda iyo heylka iyo lahay, heel maahane qorfaha lahay iyo cusbada. Waxa yar inuu ku badbadaan rabaa, waxaan daqiiqad ka badnayn. Markaasna yacni bariisku 60% waa karsanaanaya. Marka wax yar intaa haddana aan ku karino. Waa kana biyihii digsi yacni ku dhex jira bariiska, biyihii ku dhex jira. Bas waa soo miirnay, meeshaan dhiganay. Hadda digsigii beerka ahaa dabka saarnay. Deerka isla marka uu hufo dhiiggii ka baxay, isla markii uu hufay oo markaas dhiigga uu kasii baxaya, asagii basashiisii wixii isku dhalaanay ay kasii baxayaan. Bariiskii aan miiray ee aan biyaha ku kariyey bacdal markaan radiyey kadib, daqiiqada aan soo waxeeyey oo markaan 60% karsan meelahaas, bariiskii aan beerka u gelinaya. Ma ku qasaayo, ma ku walaaqaayo, ma ku waxeynaayo, just korkaasaan kaga shubaya. Ma kaga shubay, waa kala bixinaya keliya, waa ku firaarinaya. Markaan ku firaariyo wax kale kuma sameynaayo. Waxaan soo qaadanayaa yacni qal yar oo dhibic ah, aan orange yar, kalarka oranjiga ah oo cuntada lagu daro oo aan ku darayaa qal yar. Meeshaas haddaad qal haysan liin dhanaana ka isticmaali kartaa, aan ku darayaa. Waxay ku fiicnaan lahayd oo ku macaanta inaan qaado subaga dusha ka saaro, laakiin maadaama ay faad tahay aniga ma saaranayo, sidiisaan ku daboolayaa. Dabkaan u dhuujinayaa daboolka, dabka lambar labaan geynayaa, yacni daciif aad ah. Hadhowti saan hoosta iiga gubanin.
Birtaawo aan rajo aanan ka qabin, oo qofku marka yani uu cuntada karinayo, yani bir uusan markaas rajo ka qabin, yaan dab ka xijinaya. Kadib aan digsi kor saaraya si uusan digsigu iga gubanin. 10 daqiiqa intaan la gaarin kadibna waa kanaa bariiskii oo diyaar ah, xabad waliba meesheeda dhirar ku istaagtay, ku faxfaxday, yacni aaday maasha Allah noqday, xabad xabad ku dhegan aysan jirin, xabadi xabad qabsanaynin, kaale iska araga. Hadda marka aan gurno, markaan gurno insha Allah saxanka dushiisa aad arki doontaan wixii ka jireen, markaasaad ogaan doontaan markii la guro, haddii Allaha awooda lihi ogolaado. Waa maasha Allah, dhirar wuxuu noqonayaa dhala ah oon xabad xabad haysanin, ood u malaysid yacni in la kala kariyey calaa xabad bariis bariis. Waa kana bariiskii oo furfur ah, maasha Allah. Guriga caawa shiidka ahay, casho macaana laga cunay. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.